Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay dadaalo diblomaasiyadeed oo degdeg ah si looga fogaado isku dhac ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Kulan degdeg oo ay yeesheen saacado kadib markii la dilay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladan taagan mid halis oo soo korodhay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa isna ku tilmaamay fal argagixiso. Shiinaha, Ruushka iyo Aljeeriya ayaa iyaguna cambaareeyey. Jabaan ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in gobolku qarka u saaran yahay dagaal dhan walba. Britain ayaa ku baaqday xasilooni iyo isxakameyn, iyadoo ku celisa baaqeedii ahaa xabad joojinta degdega ee laga sameynayo Gaza. Mareykanka ayaa ku baaqay xubnaha golaha ammaanka ee saameynta ku leh Iiraan inay joojiyaan inay sii huriyaan xaaladda qasan ee ka taagan Bariga Dhexe. Gelinka dambe ee maantana waxaa lagu wadaa in dalka Iiraan ay ka dhacdo baroordiiq loo sameynayo madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas oo lagu dilay caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa tujin doona salaad jinaasa ka hor inta aan hogaamiyaha Xamaas loo qaadin magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo lagu wado in lagu aaso. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa soo xiganaysa saraakiil sare oo ka soo jeeda Iiraan inay sheegeen in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu amray weerar toosa oo ka dhaca Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaan ka hadal dilka, balse wuxuu ugu baaqay Israa'iiliyiinta in maalmo adag ay fooda ku soo hayaan, wuxuuna sheegay in dalku u diyaargaroobo xaalad kasta.